Dowladda Soomaaliya oo howlgelisay diyaarado helicopters ah iyo ciidamada oo laga bixiyay aagga magaalada Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose si amniga guud ee deegaankaasi wax badan looga bedelo, maadaama mas'uuliyiin culus halkaasi ay ku wajahan yihiin. Waa kee sargaalka Axmed Madoobe guuldarrada maanta uu wajahaya ka dambeeyay, kaasi oo Kamboni ku wajahan, iyo ciidanka madaxweyne Axmed Madoobe oo fariin hanjabaad u diray? Macluumaadkii ugu dambeeyay waxa taagan iyo wararka sheegay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Xogtaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya waxay doomo ku daabushay ciidamo ka mid ah kuwii dhowaan la geeyay magaalada Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo laga sikiyey meelihii muddooyinkii ugu dambeeyay ay degnaayeen. Arrintaasi waxaa looga gol leeyahay hal sabab, waana in halkaas ay tegi doonaan saacadaha soo aadan mas'uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo nin reer Jubbaland ah, horena usoo noqday taliyihii nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, isla markaana rumaysan yahay inuu yahay ninka ka dambeeyay guuldarrada maanta madaxweyne Axmed Madoobe uu wajahayo iyo in lagala wareego magaalada Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hub culus iyo diyaarado laga dejinayo maalin weliba ciidankii madaxweyne Axmed in badan oo kamid ay soo dhiibeen. Maanta ayaa ugu dambeysay oo waxaa issoo dhiibay 25 askari, kuwaas oo ka mid ah kuwii hore uga tirsanaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Qaybtii kuwaas ka horreysayna waxaa loo sameynayaa diiwaangelin iyo lambar ciidan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale halkaas waxaa saacadaha soo aadan ku wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si uu u dhiirigeliyo ciidanka qaranka ee halkaas ku sugan. Jubbaland waxay sheegaysaa inay tahay khatar weyn haddii halkaas ay tagaan madaxda sare dowladda federaalk ee Soomaaliya, dabna ay ku shidi karayso khilaaf xilin u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xubno ka mid ah maamulka madaxweyne Madoobe oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ee galbeedka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale kusoo warramaya in haddii halkaas dhaqdhaqaaqa laga joojin waayo, iyaguna gacmaha aysan ka laaban doonin. Goor sii horreysa oo barqanimadii maanta ah waxaa taagtaag uu soo kala dhex galay iyo khilaaf u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland, si gaar ah kuwa taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa la sheegay inay doonayaan inay dib ugu baxaan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, intaa kadibna ay ku biiraan kuwa dowladda Soomaaliya ee haatan ku sugan deegaanka Kamboni. Xogtaasi markay dibidaan noqotayna waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay ciidamadii wada joogay, inkastoo la amray saraakiisha in arrinkan si degdeg ay ku xaliyaan. Hadda wax war ah kama aysan soo bixin oo waxay muuqanaysaa in xaaladda la dejiyey. Dowladda Soomaaliya waxay isgaarsiin rasmi ah u raadinaysaa magaalada Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama maamulka madaxweyne Axmed Madoobe uu isgaarsiinta ka jira deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidankuna hadda ay ku wada xiriiraan qalabkooda gaarka ah. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaa kala soo kordho halkan isku hagaagin.